Hurdadu awood bay leedahay ay qofka ku qabato intuu doonaha soo jeedee. Buugga rikoorka lagu kaydiyo ee Guinness World Record waxaa ku jira Randi oo soo jeeday 264.4 saacadood oo u dhigantaa 11 maalmood iyo 25 daqiiqo. Ugu dambaynna wuu adkaysan kari waayey oo wuu seexday.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Waa qayb ka mid ah aayad kursiga oo ah aayadda 255aad ee suuradda Albaqra. Eebbe wuxuu isku tilmaamay in aanay lulo iyo hurdo midna qaban. Lulada iyo hurdadu waa astaamo biyolojikaal ah oo insaanku leeyahay, kana qayb qaata sii socoshada nashaadka jireed iyo kan maskaxeed ee bini'aadanka. Aayaddan oo aan muddo badan aqaanay macnaheeda, in badanna akhrin jiray, ayaa maanta waxaa wax igu cusub noqday tacbiirka ah laa ta'khudu. Ereyga qabasho wuxuu tilmaamayaa awood, wax aan awood lahayn wax ma qabtaan. Haddaba aayaddu waxay qiraysaa in hurdadu ay leedahay awood waxqabata, sidaas darteed waxaa jira awoodda hurdada. Haddaba isweydii, hurdada qabashadeeda ma ka baxsan karnaa? Muddo intee leeg ayaase ka meermeeraysan karnaa? Bal isweydii, imise cisho ayaad hurdala'aan ahaan kartaa? Haddaadse isku daydo inaadan seexan, hurdadu ma ku dayn doontaa mise way ku qaban doontaa iyadoo aan kula tashan? Randi wuu awoodi waayey muddo intaas ka sii badan inuu awoodda hurdada iska caabiyo. Saas oy tahayna, halganka adag ee awooddaas aakhirkii ka adkaatay la galay waxay waxyeelo gaarsiisay fiyoobidda hadalkiisa, awooddiisa xalinta masaa'isha fudud ee caqliga, weliba qayb ka mid ah dareemayaashiisa kale sida urka iyo taabashada. Markaan hannaanka nolosheena dib u eegno, waxaan arkaynaa in hurdadu tahay xalqad laga maarmaan ah oo hannaankaas ka tirsan, isla markaasna leh awood wax qaharta, insaankana sandulaysa oo uusan ka baxsan karin qabashadeeda. Waxaa taas sii dheer in hurdadu ay tahay nusqaan, sababtoo qofku marka uu hurdo, wacyiga iyo hurdadu ka qaadaa, qofkuna wuxuu noqdaa mid aan waxba ogeyn. Hadda ayaynu si fiican u garan karnaa sababta ay jumladdani laa ta'khudhu sinatun walaa nawm u noqonayso ammaan uu Eebbe weyne isku ammaanayo. Rabbiga maamulaya kownkan oo dhan, awoodda ugu sarraysana leh, ma habboona in ay jirto awood isaga ka sarraysa oo qabata. Sidoo kale Rabbiga kownkan maamulkiisa haya, mas-uulkana ka ah, si kin walba waxaa ka dhex dhacaya ma habboona inay qabtaan lulo iyo hurdo oo ay nusqaan wacyiga maqnaysiisaa.